Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowow Khadra Sheeko Xariiro. Ku sali Nebiga. Sheekadu waxay inoo maraysay Amjad oo ka baxay qolka kadib markii aan ka codsaday in uu baxo, laakiin waxaa dhacay yaab aanan filayn, oo eedadii waxa ay aday gurigayaadii oo waxay soo kaxaysay aabbahay iyo hooyaday oo ay keentay qasriga, oo waxay uu sheegtay heshiiskayaagii iyo in aan rabno in aan halkan isku guursano sida ugu dhaqsaha badan. Mana aqaan sida ay ugu qanciisay sida fudud, laakiin hooyaday way farxday, aabbahayna wuu ku faraxsanaa, waxayna isku diyaariyeen arooskii oo ka dhacaya qasriga beerta. Waxaa la keenay dhar aad u qurux badan. Sodohday ayaa ii timid oo igu tidhi, iyadoo dhoola caddaynaysa, "Inantayda, in yar dhoola caddayn, reerkaagu waxay moodayaan in lakugu qasbay inaad guursato, tanina dani kuuguma jirto." Markaas ayaan dhoola caddeeyey oo arooska iska sii watay aniga oo ku guda jira meeteelad farxad ah. Hooyaday iyo aabbahay ayaa i macsalaameeyey, wayna iska tageen. Kadib markii ay bilo ka soo wareegatay ayay eedadu weli ka shakisan tahay daacadnimadayda. Maalmahaas oo dhan si taxadar leh ayay ila macaamilaysay. Dabcan si buuxda ayay igu diidaysay in aan qasriga ka baxo, xataa in aan qoyskayga kula xidhiidho telefoonka iyada oo aan joogin si ay u aragto waxa aan leeyahay uuna maqasho. Aad baan u necbahay in aan ku noolaado meeshan nasiib darada iyo dembiyada aan arko maalin walba. Waxaan gaaray heerkii ugu sarreeyey ee dulqaadka markii aan arkay meydka mid ka mid ah gabdhihii la afduubtay. Si degdeg ah ayaan qolkaygii ugu soo noqday, maalintii oo dhanna waan fadhiyey oohin. Amjad markii uu soo noqday oo uu arkay xaaladayda ayuu igu yidhi, "Maxaa ku helay Areej, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi, "Ma awoodo, anigu kuma noolaan karo halkan. Wax kasta oo aan arkay kadib, waxaan rabaa inaan baxsado, waa inaan baxnaa." Amjad wuxuu dareemay murugada xaaladayda. Sheeko dheer oo na dhex martay kadib, waxaa ii suurtagashay in aan ku qanciyo in aan ka baxno qasrigan si aan soo noqosho lahayn. Waxaan soo ururinay dhammaan qoyska si uu Amjad u bilaabo hadalka, waxaana uu yidhi, 6 bilood ayaa ka soo wareegtay guurkayagii ani iyo Areej, waxayna caddaysay inay daacad u tahay qoyskayaga. Markaa waxaan filayaa in la gaadhay xilligii aanu geli lahayn bisha malabka ee aanu sugaynay muddo dheer. Eedadii oo yaaban ayaa i soo eegaysay oo wax xun damacsan. Dabcan waxay ugu jawaabtay oo ku tidhi, "Wiilkayga Amjad ee qaaliga ah, waad saxan tahay, laakiin si ay xaaskaagu u caddayso inay qoyskayaga ka mid tahay, waa inay mid ka mid ah hablaha caawa dishaa, kadib waxaannu ku siin doonaa iftiinka cagaaran si ay u baxdo." Qof kastaa waxa uu tilmaamay in uu ku raacsan yahay hadalkeeda, laakiin waxa igu dhacay naxdin iyo yaab. Ma anaa qof dilayaa? Miyey waalan tahay? Eedadii oo sii wadatay ayaa tidhi, "Areej, cashada kadib waxa aanu kuu keenaynaa mid ka mid ah hablaha, kadibna waannu arki doonaa runtaada." Markaasay qosol bilowday. Amjad wejigiisa cabsi baa ka muuqatay. Wuxuu ogaa in arrinkayaga soo shaac baxayso, aad buuna u ogaa inaanan qudhaanjo dili karin, qof bini'aadam ahna iska daayee. Eedadii waxa ay u baxday in ay casho diyaariso. Amjad wuxuu igu soo eegayey qoomamo iyo murugo. Waxa aan si lama filaan ah u maqlay codkii eedo oo isoo wacday. Waxa aan aaday jikada iyada oo iga codsatay in aan ka caawiyo diyaarinta cuntada. Intii aan caawinayey waxa ay igu tidhi, "Si fiican ayaan u garanayaa in aad khaa'inad tahay Areej, weligaa naga mid noqon maysid. Maanta runtaada ayaa daaha laga qaadayaa, arrintuna way dhammaanaysaa." Waxaan ka soo baxay jikadii aano ku sugan baqdin xad dhaaf ah iyo filasho. Waxaan joognay miiska cashada, daqiiqadaha ayaa si tartiib tartiib ah u socday. Aniga waxaan sugayaa dhammaadkeeda, ka bacdina waa inaan go'aansadaa, miyaan dila gabadhaas si aan noloshayda u badbaadiyo oo aan uga baxsado qasrigan, mise codsigooda ayaan diidaa oo naftayda u huraa oo aan dhinta geeri sharaf leh. Cashadii waa dhammaatay, kadiba qolkii hoose ayaannu tagnay. Eedadii ayaa gabadh keentay oo mindi i siisay. Markaas ayay igu tidhi, "Fadlan noo caddee inaad qoyska ka mid tahay." Markaas ayaan eegay Amjad dhowr ilbiriqsiyo kadib waxaan qabsaday toorridii. Eedadii si filan waa ah bay ii soo eegaysay, waxayna sugaysay guuldarro, laakiin qof kasta waan ka yaabsaday kadib markii aan la soco qaybta shanaad iyo waxa ay samayso Areej. Ma badbadi doonta?